Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda khayriga ah ee Nakhiil Foundation ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay ilaa laba ceel oo laga qodi doono deegaanka Kala Jab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey kana warramay ceelashan ay qodayaan gudoomiyaha hay-adda khayriga ah ee ceelashaasi qodaysa Nakhiil Foundation, Dr Xasan Maxamed Diiriye. Waxaana uu sheegay inay ceelashan ay qodayaan ay ku dari doonaan ceelasha Faradeero oo iyagu u dhow goobta laga qodayo ceelashaasi. Waxaana uu sheegay in lagu kaabi doono laguna kordhin doono biyaha ay hore Berbera u heli jirtay.
Intaa in ka badanna waan gaadhaynaa, laakiin aan wada shaqayno oo horumarta gobolka iyo deegaanka iyo Somaliland baa laga wada shaqeeyo, oo gacmahaan isqabsanno, oo dadka kadeedka iyo qaxarka badana aan ka soo wada horjeesanno. Sidaasaan meel wanaagsan ku gaadhayna. Haddaba waxaan u soo noqonayaa labadan ceel. Labadan ceel anagu waa maanta igu horraysa meelaan dhagax dhigo, meelaan dhagax dhigo maanta igu horraysa, waayo Nakhiil Foundation waxba ma dhagax dhignay, waan fulinaa. In badan baa dhagaxaan la dhigaa. Dhagaxaantaasna qaar badanoo xildhibaana ah oo dowladda ku jiray waan kaftannay. Waxaan ku yidhahay, laba load baad meel ku dejinaysaan, labada load waxaan idhahay Ilaahay ka boqdo, ka qaado, riyihii iyo odayaashii masaakiinta ah ee indhaha la'aa ayaa ku kufaya. Markaa maanta igu horraysa, waxaan rajaynaya inay caado aniga ii noqon ee waan fulinayaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan si deg dega oo bil gudaheeda in labada ceel la qodo.
Maaryaha wakaalada biyaha ee Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey ceelashaasi, ugana mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa qoditaanka ceelashaasi. Xildhibaan Dable iyo sidoo kale Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Indho Indho oo iyaguna ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceelashan lagu kordhinayo ceelashii hore ee ku yaalay deegaanka Kala Jab.
Ilaa wasiirka ilaa madaxweynaha ku-xigeenka waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka, waxa weeyaan dadaalku ka galay ceelashaa siduu u dhigi lahaa, u dhigi lahaa maanta iyo hawsh. Waxa weeyaan muddo afar, imika afar jeera ayuu nagu soo noqday wasiirku. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo waftigaaga iyo xildhibaanada maanta iyaguna waxay soo hawlay sida u dhagax dhigaan waxa weeyaan ceelashaas.
Horta biyuhu saasaa xagga Ilaahay iyo xagga bini aadamkaba ay wax weyn u yihiin. Noloshuna uu Ilaahay aayaddan markuu inoo sheegayey, nolodi waa biyo, biyona waa dhiig, labada midna lagama maarmo. Waxaa hadalkan ku soo ururinayaa, madaxweynuhu aad buu ugu mahadnaqay Xasan. 103 ceel ayuu qoday Xasan.
Salla caleh. Biyihii reer Berberow wasaarad biyahay hoos tageen. Biyoba meeshay joogaan ha joogaan, waxaana uga wakiila wasaaradda biyaha wakaaladda biyaha ee degmadaa joogta. Markaa inta horta muhiim kale nuxur kale waa intaa weeye. Waxaa laaliya wixii biyo naga xidhma, wasaaradda biyaha ayaa xeerkii ugu dambeeyey aanu ku sallimnay.
Arrintaa markaa waxaanu doonaynaa, wasiir, horta in la isla saxo, dadkana la wala gaadhsiiyo. Wasaaradaha dadka doonaya inay ceelasha qodaan ee ama khayri ah ka socdaan ama wadannada inoo imanaya ka socdaane, dadka horumarka doonaya inay Somaliland ka qabtaan, inay ministaradii u xaqa lahaa horta soo maraan, annaguna aan oofinno. Wax kastoo naga hor imanaya markaa ma jirto. Wasiir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoladan maanta labada ceel noo dhagax dhigaysa, Nakhiil Foundation, meesha ay biyaha iyo guryahaba ka fulisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Nakhiil Foundation waa uga mahadnaqaynaa biyaha, kaalmada biyaha ay inoo keeneen. Baahida ugu badana magaalada Berbera taalaana waxa weeyaan waa biyo wey. Haddii la labeeyo leydhkaa imanaya. Wakaaladii biyaha waxaan maareeya halkan ugu bishaareynaya, ilaa saaka waxaa laga hadlayay Berberi inay biyaha ka haqabeeli doonto, biyo badan la hayo. Waxaan ku boorinayaa waxa weeye distribution plan-ka biyaha magaalada Berbera, xaafadaha magaalada ma wada gaadho. Maareeya, haddii biyo ku filan aad heshay, adigana waxaa lagaa sugayaa in magaaladu biyo ku filan ay hesho.
Wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo isagu halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ceelashaasi. Waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay horumarinta ay waddo wasaaradda biyaha ee Somaliland, loona baahan yahay in kor loogu qaado biyaha magaalada Berbera.
Waxaa laygu yidhi ceelashan la qoday ee DP World iyo Kuwait qoday waa lix ceel. Hadda systemkii hore Faradeeroo hadda biyuha magaaladu imise ceel baa shaqeeya? Afar baa shaqeeya. Haddii afar iyo lix laysku daro waa 10. Bimacnaa keliba capacity-ga laba jeer bay ka badan yihiin marka systemka lagu daro kii hore lasoo saaray. Haddana waxaan labadan u soo duldhigay, haddana aan isiri maya, horta bal Berberi ha fadhiisato si sal ah, si sal iyo mug ah Berberi biyaha uga fadhiisato. Bal markaa meelaha kale, sababtoo meesha keliya ee biyaha qofku uusan raadsan karin 1 kilomitir ee uu ku dhimanayaa biyo la'aani waa halkan.
Ceelasha laga qodayo deegaankaasi ayaa wax weyn ka tari doona dhinaca waraabka iyo biyaha magaalada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga cabanayey. Geesta kalena, mas-uuliyiintaasi waxaa qadar sharaf u sameeyey mas-uuliyiinta ka socotay hay-addaasi ceelasha qodaysay ee Alnakhiil Foundation, taasoo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin kala duwan oo ku jiray wasiirka biyaha ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.